Khubarada caafimaadka Shiinaha ayaa soo saaray daraasadii ugu weyneed tan iyo intii uu dilaacay xanuunka coronavirus ee tobanaanka qof soo ritay toddobaadadii lasoo dhaafay. Daraasad lagu soo bandhigay xarunta xakamaynta iyo ka hortagga xanuunada ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in dadka waaweyn iyo kuwa hore u xanuunsanayay ay nugul yihiin qaadidda caabuqan. Waxaa hooseysa suurtagalnimada in caabuqu uu waxyeeleeyo dadka yaryar. 80% dadka qaaday xanuunka ayaan waxba u noqon, iyadoo keliya ay astaamo yaryar isku arkeen. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sidoo kale ay daraasaddu xustay inay khatar ugu jiraan qaadidda caabuqa. Warkooda ayaa yimi maalin kadib markii magaalada Wuhan uu ku geeriyooday dhakhtar maamule ka ahaa cisbital weyn oo magaalada ku yaala kadib markii uu qaaday fayraska. Xogaha u dambeeyey ee dowladdu soo saartay ayaa muujinaya in dadka caabuqa u dhintay ay kor u dhaafayaan 1800 oo qof, halka 72,000 in ka badanna ay qaadeen xanuunka. Xog ururinaha la sameeyey ayaa muujinaya in 12,000 oo qof dad ka badan ay ka bogsadeen caabuqa. Saynisyahanada caafimaadka ayaa weli wada horumarinta tallaalka caabuqan oo haddii la helo yarayn kara tirada dadka qaadaya. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.